Yahay ma waxaa Dhulbahantaa kuwa Hargeysa jooga oo gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland u yahay ninka la yihahdo Faratoon? Ma waxaa Dhulbahantaa kuwa Laascaano jooga Firdhiya madaxweynaha u yahay? Yaa Dhulbahantaa? Su-aasha haddaa weydiis, hal qofku kaaga jawaabi karaa ma jira. Yani waxaad ogaanaysaa qabiil yaa Dhulbahanta inuusan jirin. Marka dadkaani dad la baabi'iyey oo la qaybsaday oo cidda doontaa gacanta ay qabsato. Weliba anuu magac aan u bixiyey baa jirta, dabagal aan u bixiyey. Aan Soomaaliya xornimada markay qaatay iyo intaas qaaday ka horba, mar sayidkii baa watay. Qof Dhulbahantaha markaad wada hadashaan, waad ku dhexdeed waxa igala hadashaa legacy iyo taariikh iyo history iyo deegaanadaada waxa uu ku suntan yahay, deegaanada ay ku suntan yahay igala hadal. Markaa ku dhexdeed waxay kaga dhammaanaysaa qof baan daba joogo. Wuxuu ku leeyahay sayidkii baan raacay. Haye, dee sayidku Ogaadeen buu ahaa. Maxaa Siyaad baan raacay? Dee Mareexaan buu ahaa. Cabdulaahi baan raacay koonfuran geeday, Cabdulaahi nin Majeerteena buu ahaa. Intaa markii ka soo hadha gabay buu bilaabaya. Marka wuxuu ku leeyahay Habar Jeclay, Habar Yunus baa geel iyo hala aan ka soo xaday. Waa dee anu Habar Yunus Habar Jecle midna meeha aan. Ay 10kii sano baa la Dhulbahantee reer baa ku guura. 10 sano waxaa ku guurayey, 20 sano waxaa ku guurayey sayidkii. Ninka isinkooda gudilay buu ahaa. Haddana astaantiisiba istaan waa ku faanayaan. Isinku waa ul amar weeye. Aduu nin aabbahaa dilay astaantiisa inta soo qaatay ma ku faani ka dhaad. 20 sanana waxaa isticmaalayay oo gollab ay u ahaayeen ninka la yidhaahdo Siyaad Barre. 30kii sanoo dambana ina Ibraahim Cigaal iyo ina Cabdullaahi Yuusuf iyo madaxdii ka hooseysa baa isticmaalaysa oo qaybsanaayeen. 10kan sanoo hadda aan ku jirna Xasan Maxamed baa isticmaalaya Abgaal. Birrina waxaad arki doontaa qolalka ay oo isticmaalayaan baad arki doontaa oo Soomaalida kale ah. Wax marka waxaa jira heredity wax ah baa jira oo qofku adiga ahaa awowga aabihii horgala u ahaa, reerihiinna horgalla ay ahaayeen, dhaqankii dabeecaddii baad yeelanaysaa. Waxaan arkaya hadda hameenada iyagoo qaylinaya oo wiil TikToker ah, YouTuber ah oo Laascaana tegay baa lala qaylinayado, sawiraan AI laga keenayado, hadba qof unuunkiisaa la soo saaraya askariyaado gooja cadada. Waxa la dhahaa waa Xamse. Xamse waa nin YouTubera weeye, waxba uma uusan geyn Isaaq, uma uusan geynay. Soodiga adigu yes no waqtiga hadda la joogo soodiga technical u geynaya ciidanka maaha. Soodigaan la jooga wax la leh oo Hargeysa dhex fadhiya, soodigaan caaqiliintaadii ismadaada qayb ka mid ah, sida hadda caaqil Aadan Caddo oo kale soo ku u goosanaya haddeertaan maaha. Waxa Dhulbahantiya isku haystaan marka reer Puntland waa hayb ahaan Ma Jeerteen. Dhulbahanta anaa idiin sheegaya. Qofka Dhulbahantaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo Isaaq ila nibcaw, isagoo uusan nibcayn. Day isagii baa nibcayn, isagaan ka maarmin, isaga isku deegaan yihiin, isaga isdhaleen, isagaa marna ka soo cararaya, marna u cararaya. Annagu Isaaq isku deegaan ma nihin, isma soo gaarno, nama aysan dilin, nama aysan dowladeen, wax lamaanaa yeelan, guryahayga maanaan keenin, horgal umaanaan noqon, jaajuus umaanaan noqon, nama aysan isticmaalin. Intaba aday kugu sameeyeen. Adaa shalana nibcaa, shalana hor ordayey oo jeclaa, maantana nicib, birrina jeclaan doona, haddana u kala dhuumanaya, u kala ordaya. Ha marka dadka eedarada taas waa taas wey. Waxaan soo noqonayaa gabankan meeshaan saaran. Ninkaana dee nin dhintay anu inuu nool yahay ma aaminsana aan. Sababta tahay qofka bini'aadanka ahi waxaa fiican waxa uu ka hadlayaahi masiir iyo qadiyad iyo masiir ummadeed inay ku salaysan yihiin baa fiican. Doraad wuxuu la socday Puntland, shalayna wuxuu la socday Soolbari, mar dhexe Puntland buu haddana uu aadaaw, haddana wuxuu ku leeyahay Soolbari baan la socdaa. Yacni waa qof baahan wey, waa qof baahan. Qofku waxaa fiican mabaadii iyo qadiyad qofku inuu leeyahay, laakiin haddii baahida iyo duruufta ay kaa adkaato dee waa dhib weeye. Marka waxaad moodaa miidiyaha qaabka wax looga helo kale waxbuu raadinaya inuusan fahansanayn. Waa jiraan niman dhalinyara bagu fiiraa, way jiraan salkay meel ku xabaashaan. Shiina culigaasaa dhaama. Wuxuu ku dhaamaa waxa weeye isagu wuxuu cidda markaa uu raaca kama hara aw.
Marka waxaa la falanqayn karaa qofka waxa uu aaminsan yahay ku adag, qofkaas waxa uu ku hadlaya macnana waa sameeyaan, waana la falanqeeyaa. Daanu haddaan dhaha Axmed Foodcadde ma shalaybu waa laa oo maanta miir qabaa, ma shalay miir qaba, maanta waalan yahay, berri buu waalan doonaa, saa dambe uu qof caadiya noqon doonaa. Aniga lafkaygu intaa waaba uga hanweynaa, aan waaba uga hanweynaa. Hadda waa kana hal sano gudaheed 6 biloodna Laascaano jooga, 6 biloodna Garowe jooga, 6dan bilood haddaan ku jirana Laascaano jooga, 6da bilood baan Garowe tegi doonaa. Marka ninkaasi xataa faamili ahaan, xataa reerka kusoo jeedo buuba caayaya aw oo ceebaynaya aw. Waraad baa idin salaamaya, war waa ku salaamaya ee Daarood halgamaya abti.
Wareedhe, waa idin salaamayaa horta dhammaantiin. Ninkan hadalkiisa haddaan dhegeystay waxaan u gartay horta nin reer barya soo maaha. Wareedhe, aduu xagee tahay horta? Inaan kuu jawaabo weeye. Horta xagee tahay? Jawaabtaada dadka qayb baan u jawaabaya. Nin reer barya ma tahay mise ma tiidni? War aduu horta xagee tahay? Ninkaaga horta daldalmayo wax laguu jawaabay.
Dee ninku waa reer Puntland, dee reer Puntland wey.
Waa reer Puntland soo maaha? Horta nin waxaan kuu sheegayaa marka ugu horeysa.
Calaamadda kuu saaran maxay tahay? Maya, calaamadda kuu saaran maxay tahay, Cabdiqaadirow?
Aniga waa dee waa la arka calaamadda ii saaran.
Masaajid maxay tahay wax?
War adigu waxay doonto ha ahaatee, waa wax aniga ii saarane. Ha iga dhexgelin hadalka, waa su'aal.
Maxay tahay Masaajid?
Wareede, adigu waxaa doonto ka dhigo.
Maxay tahay?
War adigu waxaa doonto ka dhigo.
Daaradu taaladii ban qiyaama u saaran haddaan khaldanayn.
Horta muud gal, muud gal. Laba kelmadood baan dhahayaa, laba kelmadood baan dhahayaa, dabeedna way iska digayaa. Horta ninkan u jawaabayaa wuxuu yidhi Dhulbahantaa Hargeysa jooga mise kuwa Garoowe jooga mise kuwa Laascaana jooga miyaa Dhulbahanti ah buu yidhi. Horta kuwa Hargeysa joogaana baad bay meesha ku joogaan iyo xiniyo, ma garatay? Kuwa Garoowe joogaana baryo kuma joogaan, iyaguna baad bay ka qaadaan, ma garatay? Waxaad tidhi kuwa Laascaana joogaa maxay yihiin? Warde horta war horta hanagu ooyin horta hooyada.
War Lionow soo dhawow, Lionow soo dhawow. Meeshaan waxaan ku falanqayn Lion soo maaha ninkan.
Baad ku joogi karaa mise Garowa baad ku joogi karaa? Kuma joogi kadhida aad. Waryaada, yaa garanaya ninka la yidhaha ina Xaabsade, siyaasigii guud oo Dhulbahantu ahaaw? Wallaahi waxaan xasuustaa bilaahi si loo dhaaranayey oo loo dhaaranayey oo loo dhaaranayey oo mar Hargeysa loogu dhaaranayey oo loo lahaa ma kugu wallaahi dastuurka Soomaaliya inaad dacwadu noqonaysid, marna Garowe loogu dhaaranayey oo loo lahaa ma kugu wallaahi dastuurka Puntland inaad daacadu noqonaysid, isagu dowliga Puntland. Waxay ugu dambaysay isagoo gacanta intay qallashay midigta ahayd aalse ay ugu jidho ay ugu dambaysay. Waxaan xasuustaa aan hal subax oo keligeed ah laba ciidan oo Dhulbahanta ay leeyihiin baa kuwana waxay tageen 54aad oo waxay ka fakadeen Og, kuwana 54aad bay ka soo fakadeen oo waxaa lagu soo dhoweeyey Gambara. Waa hal subax weeye keliya. Qofka Dhulbahantaha markaad ku dhahdeed adiga Dhulbahantaa tahay, haa sax, waad faanaysaa, waad qaylinaysaa, geesinimaad sheeganaysaa, xaniyaad sheeganaysaa, dhulkaaga iyo deegaankaaga dhan waa maqan yahaa. Hayb ahaan haybta aad sheeganaysid haddii aan wax kaa weydiino aanu ku dhahno kuweebaa Dhulbahantaha caadiga waa kuwee, na waxaad dhahaysaa anu halkaas joogo, baad kuma joogtide, waxaad ku joogtaa ilhaano iyo foolxumo iyo dulinimo baad ku joogtaa meel kastoo aad joogtid. Muqdishoaad taagan tahay, Garowaa taagan tahay, Hargeysaad taagan tahay, Laascaana waa taagan tahay. Hadda Laascaana saddex aragtiyood baa ka shaqaynaya haddeertaan la hadlayo: aragti ah Somaliland, aragti ah Puntland iyo aragti ah in gobol kastoo lala hoos tago Muqdisho. Saddex aragtiyood baa ka shaqaynaysa Laascaano. Marka waxa kani waa arrintan waa iska soo afjarmaysaa haddii alla idmo Daaradow.
Horta gooniyo waa dhamaysay.
Suuj.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.